Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir muhiim ah oo baaqnabadeed loogu dirayay dhammaan beelaha ceesh wadaagga ah ee ku dagaalamaya qeybo ka mid a dalka, waxaana ay si wadajir ah ugu soo jeediyeen in si deg deg ah loo joojiyo colaadaha ka taagan Hirshabeelle, Galmudug, Somaliland, Puntland iyo qeybaha kale ee dalka. Shirkan ayaa sidoo kale baaq loogu diray madaxda, waxgaradka iyo cid walba oo gacan ka geysan karta daminta colaadaha iyo dagaalada dhex maraya beelaha Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xubnaha guddiga ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in maalin walba dhiig islaam la daadinayo, iyagoo ku taliyey joojinta dagaalada socda.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan iyaga laftigeeda aan baaq ugu jeediyo oo aan idhaahdo dadkaa deriska la oo qabaa'ilada deriska la ah oo iyagu dagaalka aan ku jirin, arrintaa xil baa idinka saaran, walaalihiin baa isdilaya agtiina. Arrintaas inaad ka qayb qaadataan oo Ilaahay ugu dhowaataan oo colaadaas wax ka dimisaan baa waajib idinku ah. Waxaan iyagana u sheegaynaa, ugu baaqaynaa cid allaale ciddii arrintaa gacanta kula jirta oo dagaalkaa hurinaysa inay ka waantoobaan, inay Ilaahay uga baqaan, inay faraha kala baxaan.
Waxaan kaloo isna damiirkaaga aan xusuusinayaa in yar oo soomaalinima hadday ku jirdho, dilka walaalka iska daa. Waa walaalka, waa kii adiga kula dhashay. Dalkeennu cadow badan buu leeyahay. Haddaad maalin walba intay isdishaan bal ay 50 qof dhimato, bishii waa 1500. Cadowgeenna soo dalka cidla ka helimayo oo diinteenni iyo dalkeenniba sahal lagu qaadan mayo. Dib isku xusuusta xadiiskii nabiga raaca oo ahaa qaatil wa maqtuul kullahum fi jahannaba.
Waxaan leehi karaa Soomaaliya marka gees ilaa gees meel fiyow ma leh. Ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, maamulada jira, arrinta ayadaa in loo istaago oo dadkaas la dhex galo waa soo jeedinaya. Waxaa kaloon soo jeedinaya Soomaaliya Ilahay inay u noqoto. Waxaad moodaa arrin aada u xun ay jirto oo wax kastoo dhaca waa dembi annaga aan galnay, cinqaab xag Ilahay ka timid waayo. Qaabka loo ba'aya markaad fiirisid iyo talaxumadan haysato waa dunuubaan Ilaahay ka galnay. Ummadda Soomaaliya Ilahay u tooba keento, meel kasta iyo magaalo kasta colaad ka jirta loo duceysto, Ilaahay la baryo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka ahna xildhibaan hore Ismaaciil Macalin Muuse ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dadku ay gartaan waxa ay isu yihiin iyo ehelnimada ka dhexaysa, islamarkaana ay joojiyaan colaadaha iyo dagaalada aanooyinka qabiil ku salaysan ee ka dhex taagan.
Baaqaan nabadeed oo guddiga dibheshiinta qaranka uu jeedinayo kuna saabsan colaadaha sokeeye oo xargaha goostay oo dalka ka holcaaya, waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo, taas oo ay kaliftay in bugco gaara oo lagu tilmaamo colaadaha dalka ka jira oo ka wen yahay xajmiga dagaal colaadaha socda ay ka wen yihiin. Waa ayaan daro culayska ay leeyihiin colaadaha dalka ka holcaayo oo intooda badan inaan garanayn xilligan wax sababay. Haddaan mid mid uma taabo karnay, waxuun ka tilmaano. Waxa yaab leh oo si gaara aan u tilmaami doonaa gobollada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ku diriraya aagaga degmada Gaalkacyo iyo Galdogob eriyada u dhaxaysa meelo ka mida. Dagaalkaasoo muddo badan soo noqnoqday, dad badanina ku hoobtay, welina jira. Dagaalkaasu wuxuu lulay quluubta shacbiga Soomaaliyeed, waana dagaal daba dheeraaday. Anoo huba dhowr jeer in dagaalkaas la joojiyey, laysaga garaabay, ha yeeshee dhammaa waayo soo noqnoqday. Waa amar Ilaahay. Waxaase Soomaalidu halku u ah, waxaa la yidhaha wixii dhammaa waaye laba unbay mid tahayo, mid gardaraaha ku jiro in laga baxsho u baahan oo sugaya in laga bixiyo, ama mid xaq aha ka dhiman in lagu daro ay tahay.
Inta badan gobollada dalka waxaa ka socda dagaallo aana qabiil salka ku haya, waxaana isa soo taraya baaqyada ka imaanaya waxgaradka iyo mas'uuliyiinta dowladda ee lagu dalbanayo joojinta dagaalada. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.